Sahamiye Foundation ayaa maanta ka bilaabay gobolada Maroodijeex iyo Hawd ee biyodhaamin cusub. Degmooyinka biyolaanta ee ka jirta ee goboladani ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa 400 oo booyadood. Hore Sahamiye Foundation waxa uu bixiyey ku dhowaad 1600 oo booyadood, kuwaasi oo la gaadhsiiyey gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaana deegaanada ay abaartu sida weyn u saamaysay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Hawd ayaa kala wareegay madaxda Sahamiye Foundation deeqdan biyaha, kuwaasi oo loo kala diri doono deegaanada abaaruhu ay saameeyeen ee gobolada Maroodijeex iyo Hawd.
Sahamiye Foundation waxa uu maanta biyodhaamintii ka bilaabayaa gobollada Maroodi Jeex iyo Hawd, gobolladaasi oo aanu ugu talagalnay inaannu ku bixinno deeq biyo ah oo gaadhaysa ilaa 400 oo booyadood. Waxaannu kordhinnay guud ahaan tirada booyadaha ee aanu ku bixinayno gobollada abaaruhu ay ka jiraan oo dhan, annaga oo gaadhsiinay ilaa 2000 oo booyadood. Hore waxaannu u bilownay biyodhaamin aanu ka bilownay gobollada bariga ee Somaliland ee abaaruhu ku habsadeen, annaga oo gaadhsiinay ilaa 1452 booyadood, uguna talagalnay gobolladaasi inaannu dhammaan booyadahaanu gaadhsiinayna ay noqdaan 1600 oo booyadood. Markaa 1452 booyadood baanu gaadhsiinay gobollada bariga. 150-ka booyadood ee ka dhiman 1600 ee booyadood waxa ay ka dhiman yihiin gobolka Sool oo aanu gaadhsiin doonaa. Lacagta qiyaas ahaan ku baxday waxa ay noqonaysaa 1452-ka booyadood ilaa $233,063. Waxaanaanu gaadhsiinay oo ka faa'iidaystay kumanaan tuulo oo kala duwan oo hoos taga deegaamadaas aanu soo sheegnay.
Maanta waxaynu halkan ka diraynaa biyodhaan aynu u dirayno gobollada Maroodijeex iyo gobolka Hawd. Biyodhaankaas oo wuxuu ka kooban yahay 400 oo booyadood, 400-taa ee booyadood oo maxaan ku rahdaa ay Sahamiya Foundation u qaybin doonto insha Allah dadka. Guud ahaan waan uga mahad celinaa marka koowaad haddaan nahay wasaaraddii biyaha iyo dowladdiiba. Waxa weeyi maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waa maalin adag runtii oo aynu u baahannahay inaynu garbaha isqabsanno.
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Sahamiya Foundation khayraadkaa uu ama khayrkaa uu samaynayo oo ifkii aakharaba waxa weeyaan horumar u ahaanaya, maxaanku dhahay, aasaasaha Sahamiya Foundation Dr. Ismaaciil iyo gruubkiisa. Muwaadinimaduna waxa weeyaan dadku marka ay baahan yihiin baa loo gudba ayaa loo gurmadaa.
Waa arrin loo baahnaa markan oo kale, markay saasoo kale u adkaato waa muhiim inaynu gacmaha isqabsanno oo shacab iyo xukuumadba aynu ka wada shaqayno, aynu u wada shaqayno bulshadeenna jilicsan oo aynu gaadhsiino biyaha iyo wixii kale ay u baahan yihiin adeega.
Maanta waxaanu kala wareegnay 400 oo booyadood oo loogu talagalay gobolka Maroodijeex iyo Hawd. Sahamiya Foundation dhammaan gobollada wuu ka soo wada shaqeeyey, iminkana wuxuu marayaa gobolkii Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka haraadku ku sii badan yahay biyola'aantu.
Halkan waxaa lagula kala wareegayaa 400 oo booyadood oo markaasi oo noogu deeqay Sahamiya Foundation gobollada Maroodijeex iyo Hawd. Hawd ahaan anagoo matalayna oo ah xogayihii gobolka Hawd, deeqda biyaha ee 400 ee waxa weeyaan booyadood ee loogu talagalay labada gobol waanu guddoonnay.